Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah golaha wadatashiga oo shan qodob soo saaray iyo Puntland oo diiday labo ka mid ah. Odowaa oo war cusub ka soo saaray qorshaha ciidamada laga soo celiyey Eritrea. Madaxweynaha Jabuuti oo hortegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dagaal culus oo ku wajahan Shabaabka jiinka webiga. Soomaaliya iyo Jabuuti oo war cusub ka soo saaray xiriirka labada dal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroobo maalinimo Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna shirkii afraad ee golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir ayaa xalay lagu soo gebagabeeyey Bila Soomaaliya, kaas oo socday labadii maalin la soo dhaafay. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankan ugu dooday asteynta awoodaha ee heerka dowladda, hanaanka federaaleynta, garsoorka, amniga, dagaalka Shabaab iyo arrimo kale. Warmurtiyeed ka kooban shan qodob ayaa ka soo baxay shirka, waxaana laba ka mid ah iska diiday Puntland, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay. Labadaas qodob waxa ay kala yihiin asteynta hanaanka federaaleynta garsoorka oo Puntland ay diiday in garsoorka la federaaleeyo, iyo qodobka kale ee ah asteynta awoodaha heerka oo ay sidoo kale Puntland iska diiday inay saxiixdo. Dhinaca kale, golaha ayaa ka hadlay amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, ayaga oo bogaadiyey guulaha waaweyn ee haatan laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka. Waxay sidoo kale isku raaceen in deg deg howlgallo looga bilaabo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo hadda u diyaar garoobaya dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, golaha ayaa soo hadal qaaday dhacadii Baydhabo ee dagaalka sababtay, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin falkaasi, iyaga oo ku baaqay in la adkeeyo nabadda. Taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka laga soo tababaray dalka Eritrea ee dalka dib ugu soo laabtay toddobaadkii hore ay dhowaan ku biiri doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddii ugu horreysay ee siday qayb ka mid ah ciidamada lagu soo tababaray Eritrea ayaa 21-kii bishan Disembar ka soo degtay magaalada Muqdisho, waxaana xigay dhowr diyaaradood oo kale. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in ilaa hadda ay soo degeen shan diyaaradood oo ciidanka sidaa, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada ciidamada la keenay. Wararka qaar ayaa sheegaya inay ka badan yihiin 1000 askari tirada askarta hadda Xamar yimid. Ciidankan ayaa hadda la geyn doonaa furimaha dagaalka, sida uu sheegay Odowaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ma uusan sheegin gobollada la geyn doono, hase yeeshee wuxuu tilmaamay in ciidamadan ay kaalin mug leh ka qaadan doonaan in Shabaab laga xoreeyo dhul badan oo hadda gacanta ugu jira. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa horey u sheegay in soo noqoshada ciidankan ay muhiimad gaar ah u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, ayna dhig cusub ku biirinayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Weerarada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sii kordhay iyadoo ciidamadu ay la wareegeen magaalooyin muhiim ah. Al-Shabaab waxay hadda qarka u saaran yihiin inay luumiyaan guud ahaan gobollada dhexe sida Mudug iyo Galgaduud. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ayaa Muqdisho ugu wada tashanaya sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan sheegay in dowlad goboleeda Shabaabka dhulkooda ay haystaan si deg dega looga dulqaadi doono, islamarkaana dowladdu aysan marnaba shaqo kale ku mashquuli doonin ilaa Shabaab laga nadiifiyo dhulka ay haystaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo haatan ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu wadaa inuu maanta hortago xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo kulan xasaasi ah ku leh Muqdisho. Ujeedka ayaa ah in Geele uu khudbad xasaasiya u jeediyo xildhibaanada labada gole oo xalay loo diray fariin wargelin ah oo ku aadan inuu hor imaanayo madaxweynaha Jabuuti. Khudbadiisa ayaa la filayaa in uu diiradda ku saaro xiriirka labada dal ee walaalaha ah, booqasho uu ku yimid Muqdisho iyo arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa maanta aad loo adkeeyey ammaanka caasimadda, waxaana maalintii labaad xiran wadooyinka magaalada Muqdisho iyadoo hakad la geliyey gaadiidka. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay howlgalka ATMIS, iyadoo ay ciidamadeeda ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo maalimo sii joogi doona magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lagu wadaa in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiin ka kala socota gobolada Soomaalida Itoobiya iyo Kenya ay xariga ka jaraan xarunta akademiyada gobolka AJA oo ay dowladda Jabuuti ka dhistay gudaha Muqdisho. Si kastaba, booqashadan ayaa timid kadib markii Xasan Sheekh uu laba goor booqday dalka Jabuuti. Wuxuu markiisa casuumay Geele oo shalay laga soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Lacagta shilinka Kenya ayaa hoos u dhacday Arbacadii kadib markii ay kordheen dalabaadka doolarka ee shirkadaha ka ganacsada shidaalka, sida ay sheegeen ganacsatadu. Horaantii Arbacadii ayaa shilinka Kenya waxa uu gaarayay heerkii ugu hooseeyey, iyadoo sarafkii ahaa 123.30 boqolkiiba 50-ka dollar, sida ay sheegtay xogta Refinitiv oo ah shirkad la socota xogaha maaliyadeed iyo kobaca dhaqaalaha. Suuqada Kenya ayaa xirnaa Isniintii iyo Talaadadii fasaxyada Krismaska daraadood. Dhinaca kale, lacagta shilinka Uganda ayaa iyana Arbacadii hoos u dhacday maalintii labaad oo xiriir ah, taasoo hoos u dhigtay sar ukaca ku yimid dalabaadka doolarka ee ganacsatada waxsoo soo dejisa iyo bangiyada ganacsiga, sida ay sheegeen ganacsatada. Bangiyada ganacsigu waxay shilinka ku soo xareysanayeen 3705 ilaa 3715 marka la barbardhigo maalinta Talaadada ee suuqa laga soo xiray 3690 ilaa 3700. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii meesha ka saaray shuruudihii da'da howlgabka, tallaabadaas oo ugu ogolaanaysa in ka badan 2 milyan oo shaqaale ah in ay si deg deg ah shaqada ugu fadhiistaan wax ka yar 6 bilood ka hor doorashada madaxweynaha Turkiga. Ku dhawaaqista madaxweynaha ayaa timid intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id ee Arbacadii. Xisbiga talada haya ee Erdogan ayaa toddobaadkii hore sar ukac ku sameeyey mushaarka, taasoo qayb ka ah ololaha dib loogu soo kasbanayo taageerada uu naafiyey sicir bararka, hoos u dhaca lacagta leera iyo hoos u dhaca weyn oo dhanka nolosha ah. Markii hore da'da howlgabka waxay ahayd 50 si dumarka iyo ragga oo 60 ah. Ilaa haddana ma cadda inta ay qaadan doonto, balse Erdogan ayaa sheegay in 2.25 milyan oo qof ay xaq u leeyihiin inay si deg deg ah shaqada uga fadhiistaan. Turkiga waxaa hadda jooga 13.9 milyan oo howlgab ah. 20kii sano ee xukunka hayay Erdogan waxa uu dusha kala socday olole ka dhanaa mucaaradka, wuxuuna sannadihii u dambeeyey qaatay siyaasad dhaqaale oo weyn, taasoo ka caawisay in liiraha hoos loo dhigo 10 meelood meel qiimihiisa marka loo eego doolarka 10 sano ka hor. Intaasaynu ku saafmeyn warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warladan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.